Soo dhawaad, saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan ka bilaabi doonaa course runtii aad iyo aad u dhammaystiran oo ku saabsan qaabka loo isticmaalo softwarekan loo yaqaano SPSS. Inta aanan gudaha u galin oo analyse-keenii iyo datadii aanan soo xareyn, marka hore waxaa muhiim ah in aan isla fahanno waxa loo yaqaano SPSS muxuu yahay. Haddaba SPSS waxaa laga soo gaabiyey Statistical Package for Social Science. Waa software loo isticmaalo in datada lagu analyze gareeyo. Haddii aad tahay researcher, haddii aad tahay arday, intaba waxaa weeye yani wuu ku anfacayaa softwarekan. Softwarekan softwareda kale wuxuu ugu duwan yahay waxa waaye waa easy to use, aad bay u fududahay in loo isticmaalo. With a few clicks waxaa yani awood u leedahay in aad data analyze gareyso. Tusaale ahaan oo kale, haddii halkan aan tagno kale, hadda waxaa ujeedaa in datadeeda halkan macnaha ay ku jirto oo xogteedii dhammaan hadda ay diyaar ay tahay. Okay, marka xogtan oo kale sidaan ay diyaar kugu tahay, with a few seconds waxaa samayn kartaa analysis. Tusaalahaan oo kale, hadday aan tagno halkan ay ku qoran tahay waxa loo yaqaano analyze, kadib aan ku dhufano descriptive statistics, kadibna aan ka doorno frequency. Haddii aan tusaale ahaan oo kale xisaabayno genderkan oo kale, let's do it. Waxaa rabnaa frequency tableka. Okay, noo dheh. With a few seconds maxaa aragtaa? Aan ku weynay shaashadan. Waxaa aragtaa with a few seconds in datadini analyze inuu la sameeyey. Okay, waxaa aragtaa genderka waxay noqdeen laba meel, waa female iyo male. Femaleka waa 14 qof, maleka waa 16 qof, totalna waa 30 qof. Halkan waxaa ka aragtaa marka with a few seconds in datada sidaas macnaha lagu analyze gareeyey. Okay, waxaana kuu fududeeyey softwarekan SPSS. So datadaada yani waa arki doonaa analyzeka aa ku sameynaysaa waxay tahay dhowr nooc oo kala duwan. Mid basic aa sameyn kartaa, mid advanced. Okay, waxyaabaha marka yani SPSS aa ku dhex samayn karta maxaa kamid? Waxaa kamid ah oo kale, tusaalahan oo kale, input and manage data, in aad datadaada soo geliso, sidoo kale datada aad manage garayso. Tusaalahaan oo kale, annaga examplekan waxaan ku samayn doonaa questionnaire aan kusoo diyaarinay softwareka loo yaqaano KoBoToolbox. Sidoo kale waxyaabaha aad samayn karto waxaa kamid ah basic statisticska oo loo yaqaan descriptive statisticska ama measure of central tendency-ga. Sideeda waxaa samayn kartaa meanka, medianka, modeka, standard deviationka, variancega iyo waxyaabaha basicska. Sidoo kale waxaa samayn kartaa oo softwarekan uu kaa caawinayaa in aad samayso advanced statisticska, sida regressionka oo kale, waxaa loo yaqaano ANOVAdo kale, chi square oo kale, correlationka oo kale. Dhammaan with a few seconds, with a few clicks, yani analyzekaaga sidaa kuu sameynaya. Sidoo kale waxaa awood u leedahay markii aad isticmaalayso waxa loo yaqaano softwarekan in charts iyo graphics iyo tables aad samayso, iyagana sidoo kale with a few clicks. Okay, haddaba marka softwarekan yaa isticmaali kara? Waxaa isticmaali kara ardayda iyo researcherska. Dabcan ardayda, especially kuwa hadda qalan jibinayaan chapter fourka markay kasoo dhawaadaan, saddexda chapter u horeeyo, chapter fourka markay imaadaan, waxaa laga rabaa uu ku jirto qayb questionnaire iyo inta soo aruuriyaan analyze ay ku sameynayaan. Haddaba marka analyzeka yani ay ku sameynayaan waxaa ka caawinaya softwarekan. Sidoo kale bahda researcherska iyagana aad iyo aad u anfaca. Sidoo kale waxaa kamid dadka businesska oo si ay ugu sameeyaan waxaa loo yaqaana market researchka iyo customer analysiska. Sidoo kale waxaa uu caawinayaa governmentiga iyo sidoo kale dadka NGO-da yani ka shaqeeya. Haddaba marka maxaa u isticmaalaysaa softwarekan SPSS oo uu dugan yahay softwareda kale? Waxaa waaye ko waqti badan uu kaa bixi lahaa ayuu kuu beekaaminaya. Okay, hadda waxaan ku tusay with a few waxa loo yaqaano clicks in aan data analyze ku sameeyey. Okay, tusaalahaan oo kale hadda waxaan ku tusayaa, hadda meeshan waxaa ku jira table, soo maha? With a few clicks haddana waxaan ku tusayaa anigoo ku sameyn waxa loo yaqaano as a graph. Tusaalahaan oo kale halkan charts ayaan tagayaa. Tusaalahaan oo kale waxaan leeyahay pie chart oo kale igu soo tus. Okay, frequency iskaga soo dar. Okay, continue, kan iga xir. Okay, ii marka. Okay, with a few seconds fiir, maxaa aragtaa? Amazing, waa lagu sameeyey waxaa loo yaqaano chartska. Okay, marka waqti wuxuu beekaaminaa. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay in data aad u far badan oo kumanaani xitaa uu analyze gareeyo. Sidoo kale wuxuu ku siinaya wax loo yaqaano professional results ama result yani professional leh oo yani aanan wax wasaq iyo ku jirin oo dhammaystiran. Haddaba marka SPSS markaa maqasho, waxaa la rabaa in ay niyadaada kusoo dhacdo in uu yahay tool ama software kaas oo numbers u bedelayo yani Useful insight ama meaning data. Okay, numbers meel iska yaalo wuxuu u bedelayaa waxa loo yaqaano meaning data. Okay, maxaan ka wadaa? Tusaalahaan oo kale, hadda xogta markaan soo aruurnay, aan ku laabanno. Okay, xogta markaan soo aruurnay, analysis hadda aan samaynay, waxaa ujeednaa halkan inay ku qoran tahay 14, 16 oo femaleka iyo maleka, okay, iyo totalka oo ah 30. Haddaba marka sidee xogtan xog nadiif ah oo macno leh loogu dhigaya? Waxaa loogu dhigayaa, tusaalahaan oo kale, markii reportka aad samaynayso hadhowdii. Hadda numbers meesha ku qoran, soo maha? Markaa reportka samaynayso, xogtan waxaa macno u yeelanaysaa oo aad leedahay, tusaalahaan oo kale, xogtii aan soo aruurinay 46%, okay, oo u dhiganta 14 qof oo macnaha female leh, sidaas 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 ayay dheheen. At the same time, adigoo numberka sheegaya ayaa waxaa sheegaysaa waxa loo yaqaano oo datada ka dhigaysaa mid macno leh. Marka hadda waxaan aad u rajeynaya in cashirkeena ugu horreya halkan aad ku fahanteen. Waa mahadsantiin. Waxaan ogolanay cashirka xiga iyo sida softwarekan loo soo degsado.